Ugu dambayntii, waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay dagaal aada u khadhaadh oo maanta ka soconayay magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dhowaantu halkaasi ay geysay. Ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay magaalada Raaskambooni iyo dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay. Ciidamada dowladda federaalka halkaasi ku sugnaa boqolaal ka mida ayaa isku dhiibay ciidamada Jubbaland, halka boqolaal kalena ay xadka Kenya ka tallaabeen. Milatariga waddanka Kenya, gaar ahaana kuwa loo yaqaano argagixiso la diriirka, ayaa war qoraalay soo saareen ku sheegay in ay isku soo dhiibeen boqolaal ka tirsan ciidamada milatariga ee dalka Soomaaliya oo ka soo baxsaday dagaalka ka soconhayay Raaskambooni. Qoraalka milatariga soo saaray arrintaasi uga hadlayna waa kan aynu aragno. Haddaba dhegaystayaal, wararkii u dambeeyey arrimahaasi ku aadan iyo xaalku halka uu hadda marayo ayaan idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada mar kale wararkii u dambeeyey ee ku aadan dagaalkaasi aadka u khadhaadhaa ee maanta ka dhacay magaalada Raaskambooni. Haddii aan dhegaystayaal ku bilowno, sida warkeennii horeba laga yaabo in aad ku maqlayseen, waxaa gebi ahaanba soo gebagaboobay dagaal aada u khadhaadh oo maanta ka socon hayay magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda, halkaasi oy si xun ugu dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo ayagana awood badan halkaasi lagu geeyey toddobaadyadii u dambeeyey. Inkasta oo aynu isha ku wada haynay labada dhinac ee ishor fadhiyey ee isku hub iyo qalab uruursan hayay, aanan filaynay dhammaanteen in dagaal khadhaadh oo lagu hoobto oo wiilal badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu waayi doono halkaasi uu ka dhici doono, haddana ma aynaan filaynin in durba sidaasi loo soo afjarayo ciidamadii tirada badan ee la sheegay in ay gaadhayaan 1200 oo askari oo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya hubkooda iyo agabkooda ay u dhammaystirtay, islamarkaasina halkaasi ay geysay oo dagaal u diyaargaroobay, islamarkaasina ayaga iyo dowladdaba qorshahoodu uu ahaa in ay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland haddii ay soo weeraraan, ayaa lasoo afjaray kadib dagaal saaka hiirtii hore bilowday, duhurkii la isu yaro nastay, markii u dambaysayna galabta la dhammaystiray. Waxaana markii u dambeysay ciidamada dowladda lagala wareegay buurta Qalcad la yidhaahdo, garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni iyo guud ahaan iyo gebi ahaanba deegaanadii diriirtu ay ka dhacday ayaa si cad looga faramaroojiyey ciidamadii dowladda. Firxadkii ugu badnaa ee ciidamadii dowladda ayaa laga qaqaban hayaa deegaanada Raaskambooni ku hareeraysan iyo dhulka xeebaha ah. Milatariga waddanka Kenya ayaa war ay soo saareen, weliba qaybta la dagaalanka argagixisada la yidhaahdo ee xadka jooga ee dhinaca waddanka Kenya, ayaa waxay ku sheegeen in ay boqolaal ka mid a ciidamadii Soomaaliya ay isku soo dhiibeen, kuwaasi oo xadka ka soo tallaabay. Qoraalkan aad aragtaan ee militariga waddanka Kenya uu soo saaray ayaa waxay ku sheegeen in ciidamadii Soomaaliya ee ka dagaalamay deegaanadaasi oo boqolaal ah ay isku soo dhiibeen. Waxaana la aaminsan yahay in ciidamo uu hogaaminhayo Master Ciraaqi, oo asagu maalmihii dambeba sida aynu la soconnay lahaa ciddii ina soo doonata aynu cashir u dhigno, in maanta asagu uu cashirkii la kulmay uuna firxad ku galay xadka Kenya, uuna u sii tallaabay dhinaca waddanka Kenya oo milatariga waddanka Kenya gacmaha u taagay si naftiisa uu u badbaadiyo. Waan ka xunnahay waxaasi oo dhan inuu ku dhaco dhallinyaro Soomaaliyeed, inkasta oo dagaalkan mar walba uu khalad ahaa, weliba dowladda federaalka khaladkan ay gashay. Malaha dhallinyarada waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo deegaanadan uu ka soo jeedo oo beesha kuumada ee in ay iyagu isku dhammaadaan ubu qorshuhu ahaa. Sida muuqata, lexjeclo badan inaan laga qabin ayaa iska cad, sababtoo ah sida mar walba aynu sheegayno, ma dhallinyaro waddanka Soomaaliya inu ognahay xaaladiisa ayaa garoon diyaaradeed wax ka soo degay oo keli a noloshooda lagu xallin karaa, iyada oo meel kale oo loo maraya aysan jirin, garoonkiina ciidamo kale oo la dagaalamayo weliba ka awood badan oo maamulkoodii iyo sistamkoodii haysta ay dul fadhiyaan? Miyaa rag rajo laga qabo halkaasi intii laga dejiyo lagu dayn lahaa? Arrintaasi waa arrin sideedaba khalad waa cid kastoo ay ka dambaysay khaladkii dhacayna. Waxaan arki jiray khalado intanoo waxanoo kale iyo wixii lamida markay dhacaan, mar walba cid ayaa dunida lagula xisaabtamaa, laakiin garan mayno in Soomaalidu ay cid kula xisaabtami doonto iyo in kale, oo yacni ciddii mas-uulka ka ahayd jabkaasi ciidanka gaadhay, dhimashada badan, dhaawaca badan, firxadka hubka iyo hantidii ciidamada dowladda oo dhammaanteed gacanta ka baxay. Kolley U malayn mahayo in cid si rasmi loogala xisaabtami doono, laakiin ra-iisul wasaare Xamse iyo la taliyayaashiisa iyo dowladda oo dhan arrintani waa ay ku lug lahayd. Mana lamana fahmi karo sababta dowladdu ay ugu qanacday halkaasi in ay ciidamadaasi ay sidaasi ugu guulaysan karaan oo ay halkaasi iskaga difaaci karaan ciidamada Jubbaland oo ay isku filan yihiin. Haddana sidii dhabta ahaydunbaa timaaday. Allah u naxariisto intii dagaalkaasi maanta ku dhimatay, intaa kale ku dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa in ayagana caafimaad degdega Alla uu siiyo. Waxaa kale oo ciidamadaasi firxadka ah ee deegaanada ku kala cararay iyagana, haddii fariinteenna iyo fariimaha ummadda Soomaaliyeedba ay si un ku gaadhayso, aan kula talinhaynaa inay isu dhiibaan ciidamada Jubbaland, islamarkaasina ay naftooda badbaadiyaan oo haraad iyo kulayl iyo oon aysan u dhimanin iyo gaajo, maadaama oo deegaanku uu yahay mid aad u kulul oo noloshiisu ay adag tahay. Ciidamada Jubbalandna mar walba waxaan leenahay soo dhoweeya dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee goobta dhibaatada badan maanta ay ku gaadhay dagaalkaasi aad ku jabiseen, kuwa isa soo dhiibahaya ee caafimaad qaba iyo kuwa dhaawaca ahba in si wanaagsan oo naxariis leh loola dhaqmo. Waxaa la sheegay in tiro badan oo kamid a ciidamada dowladda la gaadhsiiyey magaalada Kismaayo, kuwaasi oo dhaawacooda lagu dabiibahayo. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in warbixintii u dambeysay oo tafatiran ay mar dhow soo gudbin doonto. Sidoo kalena waaba laga yaabaa inta innaga warkan diyaarintiisa aan ku jirro ina Jubbaland dhinaceeda ay soo gudbiso. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ciidamadii Soomaalidana intii baxsatay waxay iska dhiibeen dhinacaasi iyo Kenya. Kuwaas halkaa iska dhigay laftoodu waxaa laga yaabaa in ay amni ay helaan, islamarkaasina dowladda ayaa kolley ay u taallaa sida ay halkaasna uga soo fadhi doonto ama ay uga soo daldali doonto iyo inay iskaba dayn doonto mar haddii wixii dowladdu ay ka rabtay aysan u qabanin. Oo ninka dee markii uu wax kuu tarayo unbaa wax lagu falaa. Inta badan siyaasadaha qofku marka uu wax kuu goynhayo ee wax kuu tarayo unbaad wax isku tihiin. Mar kale dowlad xaaraan bay ka tahay qof ama dad ay isleedahay waxba kama helaysid oo dowladda u shaqaynhayay oo systemkoodii uu soo dhammaaday inay u dhaqaaqdo oo ay wax ka caawiso. Inkasta oo ciidamadan dee hadda nool ay suurtagal tahay in ay mustaqbalka ay dowladda caawin doonaan oo ciidamo Soomaaliyeed un ay yihiin oo ay waddanka u shaqayn doonaan, haddana qorshihii hadda lasoo dhiraan dhiriyey ee dowladdu ay ku dhiman haysay ee la waday asagoo halkaasi ayuu ku dhammaaday, waa uu soo afjarmay. Magaalada Raaskamboni khasaare aad u badan ayaa ka dhacay. Dagaalkani wuxuu ahaa midkii ugu weynaa ee dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku layn hayso marka laga yimaado dagaal dhowr maalmood socon hayay oo magaalada Guriceel ku dhex marahayay dowladdii hogaaminhayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, oo waxan kasii daran oo kasii foolxun halkaasi marka uu ka dhacay, ayadoo xilligaasi sidaynu ogeyn ciidamadii Danab ee dagaalkaasi ka qayb qaatay oo Maraykanku mushaarka iyo saanada uu siin jiray uu ka joojiyey mushaarkii iyo saanadii uu siin jiray ururkii ka tirsanaa Galmudug ee dagaalkaasi ka qayb galay, oo uu Maraykanku dhowr bilood mise sanad ku dhowaad oo ganaaxa uu kusoo rogay. Kadib markii ganaaxii uu u dhammaaday uu Maraykanku, maadaama isagu ciidamadaasi uu gacanta ku hayo mushaarkooda iyo noloshooda, uu dib oogu bilaabay. Marka kani wuxuu noqonayaa midkii labaad ee taariikhda gala. Dhinaca firxadkana waxaan filahayaa in uu yahay dagaalkan midkii ugu firxadka badnaa taariikhda ee gudaha Soomaaliya ka dhaca, iyada oo dhallinyaradii Soomaaliyeed halkaasi la geeyey ay noqdeen hal dhintay, hal dhaawacmay, hal isdhiibay iyo hal firxaday. Hubkii dowladdu halkaasi ay ka dejisay ee casriga ahaa ee tirada badnaa asagana intii ugu badnayd ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay, maadaama oo deegaanadii iyo wixii oo dhan ay la wareegeen. Xaaladii sidaas ayay kusoo afjarantay. Berrita laga bilaabo sheeko kale iyo warar kale unbay u badan tahay in warbaahinta Soomaalida lagu arki doono, balse arrintii Jubbaland ee waayahanba indhaha lagu hayay ayadu way soo gebagabowday. Dagaalkii maanta ayayna kusoo gebagabowday, waxaana arrintani ay u dhacday sidaasi, waxaana ay ku dhammaatay 1-0, iyada oo Jubbaland ay dib u qabsatay Raaskambooni iyo meelihii lagu dagaalamay oo dhan, ciidamadii dowladdana si adag loo jebiyey, islamarkaasina maxaabiis iyo firxad iyo dhimashee dhaawac ay u qaybsameen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aftahana oo sheeko badan. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaano Jubbaland ka mid ay ciidamo u diraysay, aad ayuu dowladda ugu dhaliilsanaa, isaga oo lahaa khilaaf waa laga wada hadli karaa. Haddana tallaabadii mideedii oo kale ayuu qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalmo ka hor ku eedeynhayay dowladda in waxa ay wadoo dhanba koobi uu yahay.
Ciidamo laga dejiyo deegaano Jubbaland ah waa koobi, ayuu yidhaahday. Xildhibaano ganaax lagu soo rogo iyaga oo aan waxba beenin oo xoogaa rabshad ah sameeyey oo baarlamaanku xaq ay u leeyihiin oo ay samayn karaan, in ayagana lagu soo rogo ganaax xooggan oo lacagtoodii mushaarkii wax laga jarhayo, sidoo kalena waqti ay ka maqnaan hayaan kulamada baarlamaanka. Yacni ganaaxaasna waa iyaduna waa koobiya, dowladdii Farmaajo ayaa laga koobiyeeyey kuwaasi iyo kuwo kale oo badan. Waa nin aftahana, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu taxay. Bal aynu dhegaysanno ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya isla arrintan oo kale xilligii Farmaajo, iyo weliba Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, oo asaguna shalaytadii qoyaneeduna arrintan ka hadlay.
Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalinta kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan. Maanta nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali ubuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama shaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey.
Intaas keliya maaha, halkaanuu ka holeela ninka odagaaba Jubbaland jooga, waad ogtihin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiya, uu maciin badan dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan.
Gurigaaga albaabkiisa haddaad oodan weydo, qof walboo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga waa kusoo leexanaya, waana soo gelaya. Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato, ilaashatan. Waa qodob. Faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa. Aniga jasiiradan kaligay ku noolahay layma faragelin karo maaha. Annaga adduunyada waa faragelinaa, si fiican iyo si xun midaan ku faragelinaba. Shabaabku faragelinta adduunkay ka mid yihiin iyo argagax. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland dowladdan nidaamka federaalka qaadatay ee curdanka ah ee dhismayso, isku dhacdhac iyo kala ra'yi duwanaansho iyo isdiidiidmo lagama waaynayo. Shalayay soo jirtay, maanta waa jirtaa, berrida dhowna waa jiri doontaa. Intii ay ka adkaanayaan oo rukumo adagay ku istaagaan ay ka helayaan institutionskeena dastuuriga ah. Annaga markaa taariikhdeenii dagaalada sokeeye 30kii sano lasoo dhaafay markaad dib u madacdood fiiriso, waxaa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanaya 80-meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali ubuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xun aan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaya, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaqa Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibadda, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalinta kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan, maalinta kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ee qabkooda mamarka qaarkood iyo dadka waa midaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane.
Ma aha hebela ajnabi iska jeclaadaya, xagga aadaya, caashaqayaa keensaday ma aha.